Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawade, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada kuwa ugu doorka roon, waxaana ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo shaacisay sida keliya ay ciidanka Itoobiya kusii joogi karaan dalka. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya kuma talagelayso in dalkeeda loo difaaco. Somaliland oo ogolaatay arrin ay muddo diidaneed oo la xiriirta SSC Khaatumo. Fahad oo Xasan Sheekh u jeediyey eedeyn yaab leh oo Puntland ku saabsan. Xasan Sheekh ma isfuran doonaa oo dad ma u soo xiri doonaa fadeexadda hubka? Qodobadaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaane. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar. Haddaad nala joogtina, like-ta iyo commentiga waa noo muhiime, naga soo dhiibo. Waa mahadsan tahay. Aynu ku bilaabno. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud ayaa shaaciyey sida keliya ee ciidanka Itoobiya ugu sii mid ahaan karaan howlgalka Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ee xilligani ku joogaan. Xuseen ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ee dalka kusii joogi karaan iyada oo xukuumadda Abiy Axmed ka laabato xadgudubka ay kula kacday Soomaaliya, taasi oo ka dhigan ka laabashada is-afgaradkii hadda badda ee Somaliland. La taliyaha amniga qaranka oo wareysi gaar ah siiyey VOA ayaa waxa uu si cad u sheegay in ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya sii joogi karaan inta ay weli dowladda Itoobiya ku taagan tahay heshiiskaasi oo si weyn ugu carootay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta is-afgaradka xaaraanta ahaa ee dowladda Itoobiya ku taagan tahay, qayb kama noqonayno ciidanka Afrikaanta ah ee howlgalka geli doona, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Laakiin go'aankaasi wuxuu isku bedeli karaa inay ka noqdaan howshaasi. Howsha ka noqoshadeeda iyo dadaalkeeda waa howl socoto oo dowladda Turkiga ayaa dhexdhexaadinteeda wado. Haddii lagu guuleysto inta uusan waqtiga naga dhammaan, fursad ayay u heli doonaan in ay nabad ilaaliyaal noqdaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee go'aankani si rasmi ah ugu wargelisay dhinacyada ay khuseyso ee Itoobiya, ayna weli furan tahay xal ka gaarista arrintani. Inta ay khuseyso oo rasmi ahaan waxa ogyihiin, laakiin waqti howshaasi lagu xaliyo ayaa weli furan, ayuu yiri Xuseen Macalin oo sheegay in weli Itoobiya haysato fursad ay uga mid noqon karto howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si weyn usii kala fogaaday kadib heshiiskii 1-dii Janaayo ee sanadkani ay magaalada Addis Ababa ku gaareen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Muuse Biixi, kaasi oo Itoobiya loogu saxiixay qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, midaasi oo ganafka ku dhufatay dowladda dhexe maadaama uu xadgudub ku yahay madax bannaanida iyo midnimada dalka. Dhanka kale haddaan eegnana, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay shaacisay in diyaar ay u tahay in wadahadal la furto hoggaanka gacanta ku haya Laascaanood, kaasi oo salka ku haya maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaalkii labada dhinac. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo la hadlay BBC-da ayaa ku dhawaaqay arrintani, isagoo sheegay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay in wadaxaajood laga furo arrintani maxaabiista. Somaliland maxaabiista meel fiican ayay ka taagan tahay, markastana waxay diyaar u tahay si nabadgelyo ah oo aan shuruudo lahayn in arrintani maxaabiista dhinacyada ugu wada hadlaan, ayuu yiri wasiir Kaahin. Sidoo kale wuxuu xusay in wadahadalka dhinacyada ay wax ka bilaaban yihiin, laakiin ay weli qabyo badani ku jirto, sidaasi darteedna aan la sheegi karin waqti rasmi ah oo xal laga gaarayo arrinta maxaabiista oo muddo ku kala xirnaa Hargeysa iyo Laascaanood. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa maxaabiis ku kala qabsaday dagaalkii Laascaanood, ilaa haddana ma jiro wadahadal rasmi ah oo lagu kala wareegay maxaabiista marka laga imaado.
Dadaalada hoose ee Somaliland shaacisay. Horey SSC Khaatumo ayaa shuruud uga dhigtay sii deynta maxaabiista Somaliland ee gacanta ku hayaan ilaa inta laga gaarayo heshiis nabadeed oo buuxa, mana cadda inay taasi aqbashay xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer SSC Khaatumo ku eedeysay in si arxan darro ah ula dhaqantay maxaabiista gacanta ku hayaan, halka taasi beddelkeeda ay SSC sheegtay in maxaabiistaasi si wanaagsan loola dhaqmo, iyadoo u ogolaatay inay booqato hay'adda ICRC. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa soo saaray qoraal uu ku dhaliilayo Xasan Sheikh oo ka aamusay doorashooyinka ka socda Puntland maalmihii la soo dhaafay. Puntland waxaa ka dhacay doorashooyin golaha deegaanka oo hanaan qof iyo cod ah loo qabtay. Fahad Yaasiin ayaa su'aal ka keenay sababta Xasan Sheikh oo ku celcelin in doorasho qof iyo cod ah uu qabanayo uu ugu aamusan yahay doorashooyinka ka socda Puntland oo hanaan qof iyo cod ah ku socda. Madaxweyne Xasan Sheikh 2 sannadood iyo dheeraad oo uu xukunka joogo wuxuu meel walba iyo goor walba la taagan yahay dalka waxaan ka qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah. Shacabka iyo maamulka Puntland waxay qabsadeen doorasho qof iyo cod ah, haddana madaxweynaha dalka waa uu quuri la'yahay reer Puntland hambalyo iyo bogaadin inuu hawada u mariyo. Waxaan rabaa doorasho qof iyo cod ah inay dalka oo dhan ka qabsoonto, haddana Puntland uma ogoli hadday qabsadaan kuma bogaadinayo oo waan ka aamusayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa inuu iswaafajiyaa heshiiskaasi iyo hadafkiisa, ayuu yiri Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo eedeyn kala dul dhacay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale haddaan eegnana daawade, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo ka hadlay heshiiskii difaaca ee Soomaaliya la gashay dalalka saaxiibada la ah ayaa si cad u sheegay in dowladda marnaba ku tashanaynin in dalkeeda loo difaaco ay dooneyso sidii loogala shaqeyn lahaa midaasi. Xuseen Macalin oo wareysi siiyey VOA ayaa meesha ka saaray inuusan jirin qorshe ay dowladda Masar ciidamo ugu soo direyso Soomaaliya, isagoo sheegay in xukuumadda Qaahira ay ka qayb qaadaneyso sidii ciidamada Soomaaliya lugahooda ugu istaagi lahaayeen. Muhiimka waxay tahay dalalka aan la saaxiibno waxaa kula saaxiibnaa in kartida Soomaaliya lagu difaaci lahaa qayb ka noqdaan oo ciidamada Soomaalida ay difaacan lahaayeen Soomaaliya. Dhowaan Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyay heshiiska difaaca ee wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Masar, xilli ay taagan tahay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo sidoo kalena ay ishayaan Masar. Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa tan iyo markii uu soo baxay is-afgaradka badda ee Itoobiya iyo Somaliland oo ah xadgudub ka dhan ah Soomaaliya garab istaag weyn u muujisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa sida muuqata heshay garabka Soomaaliya maadaama ay labada dal noqdeen isku cadow, kaasi oo ah dowladda Itoobiya. Masar iyo Itoobiya oo isku haya biyo xireenka webiga Niil ayaa oo ku sigtay inay xaaladooda gaarto gacan ka hadal. Daawada warkii aad kala socoteen warbaahinta Nuxurka Wararka waa anaga inta. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad nala joogtina like noo saar, dhanka hoose commentigana wixii araah ama fikir aa qabtid daawade kasoo dhiibo. Waana mahadsantahay, nabadgelyo.